Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan maanta kheerta hawada nala soo talkan WhatsApp TV, kuna soo dhawaada barnaamijkan Faaqidaada Ciyaaraha oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan Saab TV. Xubno xiisa badan ayaan idinku hayaa barnaamijkan Faaqidaada Ciyaaraha ee toddobaadkan. Hase yeeshee qodobka ugu horeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa tartano kala duwan oo isugu jira heerarka A, B iyo C ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey qaar ka mid a gobolada Somaliland intooda ugu badan. Inkasta oo ciyaarahaasi ay hadda si habsame uga socdaan magaalada Burco, islamarkaana ay ka qaybgelayaan kooxaha heerarka kala duwan ee gobolka Togdheer. Waxa aanu haddaba warbixin si aan uga helno tartamadaasi aanu la kulanay agaasimaha dhinaca ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux, oo markii ugu horreysay aan weydiinay bal inuu warbixin kooban inaga siiyo tartamadaasi iyo waxa looga gol lahaa.
Dhammaan gobollada dalka oo dhan baanu ciyaaraha ka qabanay, qaarna iminka ka socdaan. Marka ujeeddada haddii aan ku soo dhowaado waxa weeye inay dhallinyaradu isku dhex galaan, lagana helo ciyaartoy tayo leh oo matala gobollada iyo dalkeena. Waxaa kaloo lagula dagaalamayaa qabyaaladda iyo tahriibka iyo magaranaysa waxyaalahan dhaqankeena ku wanaagsanayn iyo ciyaalka islaynaya. Waxaa marka waxaanu ugu talagalnay in dhallinyaradu ay isku bartaan, isugu yimaadaan, ciyaaro tayo leh oo wanaagsan, halka ciyaartoy tayo leh oo wanaagsan halka ka soo baxaan, annaguna aanu ciyaaraha ku dhiirigelino. Sanadkaa tegay 2019-kana waxaanu u bixinay sanadkii ciyaaraha.
Maxamed, waxaa jirta oo la isweydiin karaa tartamadan ciyaaraha ee aada bilowdeen haddana gunaanadkiisa ay ka socoto magaalada Burco, ma waxaa wada ciyaaraya koox waliba, group waliba, Serie B di gaar ciyaarsa, Serie A di gaar ciyaarsa, Serie C di gaar ciyaarsa, mise waa koox, waa group tartan ciyaareed oo aan lahayn heerarkaasi kala duwan oo la doonaya in lagu soo saaro?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa su-aal fiican oo muhiima. Gobollada qaar waa grades bay leeyihiin, oo masalan ama Serie B baa tartankaa loo qabtay ama Serie A baa loo qabtay. Gobollada qaarna sidii loo heli lahaa B-doodii, A-doodii iyo C-doodii ayaa qorshaheedu ahaa tartankan markii la qabanayay in lagu helo oo ama la helo gradekii ninkii A noqon karayey, groupkii A noqon karayey iyo groupkii B noqon karayey, kii C noqon karayey. Gobollada laftooda standard bay dee ciyaaruhu leeyihin. Inkasta oo ciyaaraha naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee standardku ay ka diiwaangashan yihiin caasimadda Hargeysa, haddana gobol waliba inuu xadeeyo oo A-diisa iyo B-diisa iyo nidaamkiisa xadeysto ayay tartamadanna ujeeddadoodu ahayd.
Maxamed, waxaa jirtaa, waynu ogno Somaliland dee 30kii sane ay jirtay ciyaareedu marba meel bay marayeen. Waxay dadku wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ama Somaliland lafteedaba ku xantaan inaanay lahayn kooxdu markay A noqoto aanay halkeeda ku istaagan, laakiin markaba ay burburayso. Sababaha ugu waaweyn ee kooxaha burburiya muxuu noqon karaa?
Walaa dee anigu taa ma qabo inay kooxa burbureen, ma qabo. Haddaan tusaale yaroo kooban oo gaaban oo cid waliba ay dareemi karayso kuu soo qabto, kooxaha naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ka jiroo kale waa 10. 10-ka haddaan kuu soo qabto, kooxda Goodir oo bileyska ah iyo kooxda Gaashaan oo bileyska ah, 2001dii baa la aasaasay. Marka maanta waa mise? Waa long time de, waa waqti dheer, 20 sannadood bay jiraan. Marka kooxdee baabaaday weli ma hayno.
Maxaa isleedin weyda ka soo baxeen tartamada ciyaaraha ku qabateen gobolada kala duwan ee Somaliland?
Wallaahi waxaa nooga soo baxay waxyaala aanu dee filaynay oo ah inaynu haysanno, maxaan ku dhahay, hanti ciyaartooya oo qiimo leh oo akhlaaqdoodii iyo physically iyo mentally ba u dhisan, hadday tahay xaggii maskaxda, hadday tahay jir ahaan iyo hadday tahay ciyaar ahaanba dad dhisan, laakiin u baahan uun in loo joogto ciyaarihi.
Somaliland 30-ka sane jirto ilaa hadda ma hayno xul qaran oo la dhahdo xulkaas waa xulka qaranka. Hase yeeshee mar kasta oo ay loo baahdo in lala ciyaaro ama dal kale ama meel kale, waxaad moodaa in la ururiyo uuna kooxa laga soo ururiyo. Maxaa Somaliland u diiday inay samaysato xul qaran?
Horta dee dhanna waad ka markhaati furtay oo in dad kooxaha laga soo ururiyo. Mar hadday kooxuhu jiraan dee xulkiina waa la heli karaya, waa soo ururintaas wey. Marka xul la samaynayana dee waxay u baahan tahay inaynu si fiican uga baaraan degno horyaalkii noo qabsoomo. Horyaalku waqti buu noo qabsoomay aan imanka 2006dii ahayd oo qabiyuu inagaga joogsaday. Waxaan ku tala jirnaa in sidii horyaalkaa laftiisa oo muddo dheer socon lahaayoo dadkana halkaa looga xuli lahaayoo dee naadiyada heer koowaad baa inta badan laga xulaa iyo dee gobolladaba. Marka in aynu dee qorshahaa samayno ku talagalkayguu ku jira.
Waxaan aad arkaysaa kooxo lagu tirinaya inay shirkad heblaayo Ama meel heblaayo u ciyaara. Sidee bay dadka reer Somaliland u fahansan yihiin inay ciyaaraha maalgeliyaan ama kooxa ay samaystaan?
Wallaahi horta iminka inta badan kooxaha ka jira waddanku, hadday ta gobollada iyo hadday ta caasimadaba, waxay u ciyaaraan hay'adaha dowladda ee kala duwan. Waanan ammaanayaa sharaa'iga private sectorada gaarka loo leeyahay oo ay naadiyada qaar u ciyaaraan. Marka waxaan ku dhiirinayaa naadiyada ama kalaabiska waddanka inay qaataan hantiilayaasha Ilaahay wax siiyey ee shirkadaha waaweyn lihi qaybaha aanay weli dowladdu hawshooda buuxinin. Inkastoo aan odhan karo 85% dowladda imika u ciyaaraan oo mushahar ka qaataan oo ku tiirsan yihiin oo ka diiwaan gashan yihiin.
Markaynu soo qaadno Hargeysa oo ay kooxaha sida sheegtay ay ka dhisan yihiin kooxaha ugu waaweyn ama dee heerarka kala duwan, kuwa kale gobolada dee ka fogfog magaalada Hargeysa ama Togdheer, Awdal, muxuaha, Laascaanood, Ceergaabo, iyagu sidee bay u fahansan yihiin in loo dhisi karo kooxaha kala duwan ee Serie A-da, Serie B-da, Serie C?
Wallahi si fiican bay u fahansan yihiin oo dee meelun baanu ka wada xaragjiidanaayo. Qaar dowladdu ay leedahay oo dee hay'adaha dowladda ah oo gobollada Awdal iyo, maxaan ku dhahdaa, Togdheer iyo Sanaag iyo Soolba dee way jiraan. Waananu dee kasii kordhinaynaa oona dee gobollada dalku way ballaadhan yihiin oo 14 gobol. Marka inaanu maalinba dee step baanu qaadanaa oo waad og tahay oo dee garoomadeena adigu dee waxaad ahayd nin dhalinyaro ah oo ciyaaraha kusoo dhex jiray, waxaa ka muuqan jiray burbur fara badan. Maantana dee waxay matalayaan kuwa caalamka intooda badan. Haddaad eegto gobolka Awdal, haddaad eegto Gabiiley, haddaad eegto Maroodi Jeex, haddaad eegto, maxaan ku dhahdaye, Saaxil, haddaad eegto Togdheer, haddaad eegto Sool, haddaad eegto Sanaag, haddaad eegto Daadmadheedh, Balligubadle imika garoonkii loogu daray oo la dhisi doono, Caynabaa la dhisayaa, Oodweynaa la dhisayaa, Ceergaabaa la dhisayaa, kuwaa horena waa lasoo qabtay, Macaroogii baa la dhigay. Marka maalinba maalinta ka dambaysa waynu dee sii koraynaayo. Dalkeenu dee dal curdinahoo meel hoose wax ka soo bilaabay oo dhibaatooyin fara badan kusoo dhaceen ayuu ahaa. Marka dee waddanku maanu la mid nahay oo sidaa waddanku u kobcayaan u kobcayna annaguna haddaan nahay ciyaarey.
Maxamed, waxaa jira mas'uul ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani dhowaan wuu hadlay, waxaana wasaaradda ciyaaraha Somaliland ku eedeeyay inay tahay fadhiid. Miyaad la qabtaa hadalkaasi wasiirka mas'uulka ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, mise jawaab baad ka bixin?
Waxba ka bixin mayno, nin aan waxba dee aqalka gudihiisa ku jirin jawaab u jawaabi maynaba.
Daawada, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyn doonaa qeybta koowaad ee waraysi aan ula yeelanay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux, isagoo waraysigu halkaasi inooga sii socon doono toddobaadka dambe haddii Allaha awoodalay uu qadaro. Dhinaca ciyaaraha kubadda cagtana, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa si weyn ugu rajoogtay ciyaaryahan hore ugu ciyaari jiray kooxda Liverpool. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa lasoo warinaya in ay xidhiir la sameysay naadiga Rennes si ay ugala soxaajooto qaabkii ay ugula wareegi lahayd ciyaaryahan Eduardo Camavinga. 17 jirkan u dhashay waddanka Angola oo khadka dhexe ka ciyaara ayaa seegay labadii kulan ee u dambeeyey oo ay ciyaartay kooxda reer Faransa, waxaanu qeyb libaaxle ka ciyaaray soo laabashadoodii kaalinta saddexaad ee horyaalka La Liga. Manchester City ayaa caan ku ah soo qabashada daayarta kartida leh ee ku kala sugan daafaha dunida, waxaana jariirada Daily Express ay sheegaysaa in ay rajeynayaan in Camavinga ay kusoo kordhayaan safkooda. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kooxda tababare Pep Guardiola ay xidhiidh la samaysay naadiga uu hogaamiyo Julian Stephen si ay ugala hadlaan suurtagalnimada uu ciyaaryahankani uu kaga soo dhaqaaqi karo kooxdiisa, laakiin waxaa tartan ay kala kulmi doonaan kooxo kale oo ka dhisan horyaalada qaaradda Yurub, kuwaasi oo kala ahaa kooxaha Paris Saint-Germain, Bayern Munich iyo Real Madrid. Camavinga ayay qoyskiisa usoo guureen Faransiiska isaga oo 2 sano jir ah, wuxuuna u saftay kulankiisii ugu horreeyey xulka da-doodu ka yartahay 21 sano jirka ee reer Faransa bishii Noofembar ee lasoo dhaafay. Maxay ciyaaryahanada kubadda cagta caanka ka ahi ka yidhaahdeen dhimashada mid ka mid a ciyaaryahanada kubadda laliska oo caan ka ahaa dunida iyo waddanka Maraykankaba oo ku dhintay shil diyaaradeed? Dunida oo dhan waxay heshay war naxdin leh oo ku saabsan dhimashada ciyaaryahanka NBA ee kubadda koleyga waddanka Maraykanka Kobe Bryant iyo gabadhiisa oo 13 sano jir ahayd, kadib markii ay diyaarad nooca helikabtarta ah oo ay saarnaayeen ay ku burburtay agagaarka magaalada Los Angeles. Dunida oo dhan waxa ay wadaagayeen warka ku saabsan dhimashada Kobe Bryant, Hase ahaatee dhanka kubadda koleyga ama isboortiga noocyadiisa kala duwan, waxaana warkan wadaagay dhammaanba kooxaha kala duwan ee ku abtirsada ciyaaraha sida kubadda koleyga iyo weliba kubadda cagta. Kabtanka xulka dalka Argentina iyo kooxda Barcelona Lionel Messi ayaa ka tacsiyadeeyey dhimashada ciyaaryahan Kobe, isagoo u mariyey bogga uu ku leeyahay baraha bulshada sida Facebooka iyo Instagram-ka. Dhinaca kale, ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo ciyaara kooxda Juventus ahna kabtanka xulka dalka Portugal ayaa isna ka hadlay dhimashada Kobe Bryant, waxaana sheegeen in ay tahay maalin u madow ciyaaraha caalamka. Dhaxal sugaha boqorka dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramayaa inuu iibsanayo koox ka mid ah kooxaha ka dhisan dalka Ingiriiska. Tababarihii hore ee kooxaha Liverpool, Chelsea, Real Madrid, Inter Milan, Napoli iyo Newcastle, Rafa Benitez ayaa dib ugu soo laaban doona horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana sabab u noqon doona dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Dhaxal suga Maxamed bin Salmaan ayaa wadahadallo kula jira mulkiilaha kooxda Newcastle Mike Ashley, waxaanay wararku sheegayaan in ay ku dhow yihiin in ay heshiis ka gaadhaan iibka kooxda oo lagu qiimeeyey 340 milyan oo gini, taasoo shirkadaha maalgelinta u qaabilsan waddanka Sacuudi Carabiya ee lagu magacaabo Saudi Public Investment Fund oo uu guddoomiye ka yahay Maxamed bin Salmaan ay diyaarisay lacagta ay ku iibsanayso kooxdaasi. Kooxda Manchester United ayaa markii hore ahayd naadiga uu doonayay in uu iibsado Maxamed bin Salmaan, hase yeeshee maalqabeenada reer Maraykan ee Glazer Family ayaa ku kala qaybsamay mashruuca iibinta, iyadoo qeyb ka mid ah qoysku ay u safreen magaalada Riyaada oo ay kula soo kulmeen Maxamed bin Salmaan, hase yeeshee ninka ugu weyn qoyska ayaa iska diiday. Sacuudiga oo doonaya in uu soo galo maalgelinta ciyaarahaasi la mid ah Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo kala leh kooxaha Manchester City iyo PSG ayaa waxaa wargeyska The Sun oo ka soo baxa waddanka UK u qoray in horumar laga sameeyo wadahadalada Mike Ashley iyo dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya, keliyana ay u harsan tahay in ay si buuxda u heshiiyaan. Wargeysku waxaa kale oo uu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu dib ugu soo celin doono Newcastle tababaraha reer Spain ee Rafa Benitez oo xagaagii ka tegay kooxdaasi markii uu dhammaaday heshiiskii uu kula jiray xilligaasi, oo uu ku andacooday in culays badan oo shakhsi ah uu saaran yahay, kooxduna aanay diyaar u ahayn in ay u soo iibiso ciyaaryahanada uu doonayo. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar ayaa lagu soo waramaya in uu qorsheynayo soo xerogelinta ciyaaryahan hore usoo maray kooxda Liverpool. Manchester United ayaa weli baaqi ku ah xiisaha ay u qabto khadka dhexe ee Juventus Emre Can, kaas oo sanad hore ka dhaqaajiyay kooxda Liverpool islamarkaana u wareegay kooxda Juventus. Tababare Ole Gunnar oo ay dhaawacyo kaga maqanyeen ciyaaryahanada Paul Pogba iyo Scott, kuwaasi oo ahaa halbowlaha khadka dhexe ee kooxda United, ayaa doonaya xidiga ka ciyaara qeybta dhexe ee garoonka. Kooxda Manchester United ayaa waxay wadaa qorshihii ay kula soo wareegi lahayd ciyaaryahankaasi, sida uu ku waramay wargeyska Express. Emre Can ayaa sidoo kale lala xidhiidhinaya kooxda Borussia Dortmund, maadaama ay yar tahay fursadaha uu ku heli karo Juventus. Qiyaastii 30 milyan ayaa lagu sheegaa lacagaha ay Juventus ku fasixi karto laacibkeedan. Laba ka mid ah kooxaha ka dhisan waddanka Ingiriiska ayaa isku haysta hal ciyaaryahan. Haddaba kooxda qaadan doonta ciyaaryahankaasi iyo cidda uu yahay ayaan idinla wadaagayaa ee daawasho wacan. Kooxaha Arsenal iyo Everton ayaa lagu soo waramaya in ay ku loolamayaan saxiixa xidiga khadka dhexe ee Real Madrid James Rodriguez, kaas oo amaah kaga bixi doona kooxdiisa ka hor inta aanu xidhmin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda bishan aynu ku jirno ee January. 28 sano jirkan heerka caalami ah ayaa amaah kaga tegay kooxdiisii hore ee Bayern Munich, waxaanu dib ugu laabtay kooxdiisii hore ee Real Madrid, balse kusoo laabashadiisa caasimaddu uma noqon wax wanaagsan. James ayaa intii ku sugnaa kooxda Real Madrid 11 kulan oo ay kooxdu ciyaartay waxa uu saftay afar jeer oo keliya. Mulkiilaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Florentino Perez ayaa la sheegayaa in uu ciyaaryahankan ku qiimeeyey in lagu iibsan karo oo keliya 34 milyan oo pound, inkasta oo shaki la-aan ay tahay inay bishan ay ku dari doonaan ama ka hor inta aanu si rasmi ah kooxda uga tegin xagaaga soo socda. Ilaa wareedyo laga helayo Spain oo soo xiganaya Sports Mole ayaa sheegaya in kooxaha Arsenal iyo Everton ay isha ku hayaan arrinta xidigan reer Colombia.
Kooxda Arsenal ayaa xidhiir fiican la leh kooxda Real Madrid, maadaama ay dhowaana ka heshiiyeen heshiis amaah ah oo ay ku qaadanayaan ciyaaryahan Dani Ceballos. Balse dhowaan shabakada Marca oo ka soo baxda waddanka Spain waxay qortay in James uu iska diiday in uu wareego kooxda Arsenal, taas beddelkeedana uu doonayo in uu Zinedine Zidane u caddeeyo waxa uu yahay. Daawadeer, intaasi waxaan kusoo gabagabay doonaa barnaamijkan Faqdaada ciyaaraha idinka yimid stuudiya telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu barnaamijkaasi midlada ku kulmi doono, waa kamaradii injineer Cabdirashiid Jaambir, habeentii iyo iskudubaridkii Sakariya Maxamuud ah iyo Najxadan oona idinla socodsiinay. Dhammaantayo waxaan isku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.